Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamayaa meel walba oo joogtaan iyo goor walba ay idin tahay. Waa brotherkiinii aada uga barateen haddii jeer inuu idinla soo wadaago hadba markaasi waxyaabaha markaasi ka cusub mediaha ama social mediaha. Insha Allah maanta waxaan kaga hadli doonaa TikTok ayaan kaga hadli doonaa. Gabar walaasheena ayaana soo weydiisay, adigana inay ciladaas ku haysato ayaa laga yaabaa ama dhibaatadaas inay ku haysato. Yacni gabadha waxay tiri, sida ugu jeedaan qoraalka xagga sare, TikToka yacni video ma gelin karo. Haddii aan video gelis maaga wuxuu leeyahay yacni blocked, waa la block gareeyay ama waa laga xiray. Okay, awalan waxaan rabaa inaan fahansiiyo ama gabadha walaasheeda aan fahansiiyo, TikToka wuxuu leeyahay shuruuc iyo wadooyin iyo nidaam ayuu leeyahay. Nidaamkaas haddii aad ka tallaabsatana, yacni waxyaabaha hadda kugu dhacay oo kale in video laga xiro oona video laga block gareeyo ayaa kugu imaan karo, ama TikTok oo dhanba in koontada aad ku leedahay laga xiro oo laga kansalo. Sida YouTube oo kale copyright oo leeyahay, waxyaabaha copyright-ka ah, waxyaabaha qaladka ah, waxyaabaha yacni adiga waxyaabo oo nidaamka way badan yihiin, waa nidaam badan ayuu leeyahay. Marka insha Allah marka hadda waxaan idin tusi doonaa ama aan ku tusi doonaa sida markaasi aad ugu dirsan lahayd report ama aad dhibaatadaada u sheegi lahayd ama codsi aad ugu diran lahayd insha Allah. Inta kale asxaabta kale oo u baahanna waa ka faa'iideysan kartaan. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay, aad baad u mahadsantihiin sida ay ugu xiran tihiin ama sida ay garab taagan tihiin had iyo jeer. Runtii waxaana maraynaa 15 ayaan maraynaa, maasha Allah. Intaas inka badanna waan idinka rajeynaya insha Allah haduu la yidhaha. Videoga hadduu idin soo gaarana ha ka ilaabina inaad like gareysaan oo aad like saartaan. Mideeda kaleeta waxaa idin sheegayaa video ama dhexdaas mar dhexdaas soo geliyey, koleetii 4 bilood oo kasoo wareegatay, oo aan kaga hadlaya TikToka sida loo jabsado. Te videogaasi waa laga saaray habada. Waxaa ka dacwooday TikTok ayaa ka dacwooday sida macnaha in aan faafiyey iyo waxyaabo ka baxsan macnaha shuruucda u taala meediyaha. Marka videoga sidaas ayuu hawada uga baxay insha Allah. Dhalinyarta kalena waxaan leeyahay iska ilaaliya waxyaabaha soo dhigaysiin, sida Facebook loo jabsado ama sida video loo jabsado, maxaa leeyahay, TikTok, ama sida wax loo jabsado WhatsApp. Yacni waxyaabahaas iska daaya. Waxaa bilowday hadda dabagal iyo waxaa bilowday in markaasi shirkadaha ay ku dacweyn karaan haddii ay hal jeer ku dacweeyaan oo digniin YouTube ku siiyo. Markii labaadna waxaa waye strike ayay ku saari doonaan. Dee saddexaadna waxaa waaye kontigaaga ama YouTube-kaaga ayaa halkaas ka bixi doona. Intaasna waa iga ogeysiis. Soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay ha ilaabin inaa inoo subscribe-gareyso. Haddii aad hore noola joogtana inaad noo like gareyso oo noo share gareyso, asxaabtana noo gaarsiiso wixii kaloo markaasi dheeri ah hadaan soo weydiisan insha Allah. Videoga si aan usoo koobno, qof walba oo TikTok videogiisa laga block gareeyey, waxaana waa shirkadda TikTok ayaa block gareysa. Marka sida aad u furan lahayd iyo wadada u mari lahayd ayaan idin tilmaamaya insha Allah. Gudaha ayaan ogoli doonaa, soo dhawaada. TikTok ayaa gudaha ogoli doontaa. TikTok wajahadiisa hore markii ay sidan kugu soo furmato.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Sorry.
Asxaabta dhammaantiin.
Waxaad gali doontaa yacni profilkaaga ayaa tagi doontaa, profilkaaga ayaa tagaysaa. Profilkaaga markii aad tagto oo halkaasi profilkaaga uu ku joogo, waxaad tegi doontaa halka kan oo ay isa saaran tahay saddexda dhibcood ay isa saaran yihiin. Markii aad halkaas tagto, kor ayaad u jiidi doontaa, waxaad tagi doontaa report a problem, yacni report waa report gareyneynaa ama waa report gareynaysaa. Report and problem meesha ay ku qoran tahay ayaad ku qoran doontaa, ayaad ku dhufsan doontaa insha Allah. Markii aad intaas ku dhufsato kadibna waxaad u jiidi doontaa hoos oo dhibaatadaada ayaa raadi doontaa wixii aad kaga hadli lahayd. Halkan oo ay ku qoran tahay video and sounds ayaad ku dhufsan doontaa. Markii aad ku dhufsato wuxuu ku keeni doonaa halka kan ayuu ku keeni doonaa. Dan waxaad ka dooran doontaa post video ayaad ka dooran doontaa, post video ayaad ka dooran doontaa. Waa maxaa yeelay videogaaga inaad wax soo geliso oo soo post gareyso ayuu kuu diidayaa. Marka feedback ayaan u diri doonaa. Halkaas ayaad ku dhufsan doontaa, aan idiin calaamadeynayo. Markii aad ku dhuufsatana kadibna waxaad ku dhufsan doontaa blocked from post. Haddii video uu ku geleynin oo yacni waa lagu block gareeyo uusan ku dhehayninna, dhibaatadaas hadii ku haysatan, waxaad dhihi doontaa "I cannot post video." Marka Tilmaamo ayuu kusii doonaa. Marka haddaan sidaas ugu dhufsan oo kale, yacni tilmaamahaas ayuu ku siinayaa: taleefankaaga inaad damiso oo yacni taleefankaaga inaad wireless ka xirto, qadka ama data haddaad isticmaalayso inaad datada ka xirto, inaad iska tirto application macnaha qaar ah oo video cache ah, restart inaad dhahdo appkaasi oo aad macnaha devicekaaga aad bareyso, inaad markaasi intaas ka badan haddii uu video kuu geli waayo. Kadibna wuxuu ku leeyahay inaga inoo soo sheeg ama still not working, please, inoo macnaha anaga screenshot inaad kasoo qaadid, inaga inoo soo dir dhibaatadaada ayuu ku leeyahay. Marka anaga taas hadda uma socono oo video nooma gali la, laakiin blocked ayaa meesha ka jirto in videoga la iska block gareeyay oo shirkadda TikTok ka block gareyso. Marka wixii lagaaga block gareeyey oo lagaaga xiray waxay tahay shuruucdii ama nidaamkuu yaalay ayaa ka tillaabsatay. Okay, marka halka waxaan ku dhuftay, waxaa ujeedaan inaan ku dhufsaday halka kore oo ay ku qoran tahay "blocked from post". Waad ila garateen. Dan marka hadda waa inaad ka hadashaa macluumaadkaaga. Marka yes haddaad dhehaysid, waa inaad markaasi wax problem uusan ku haysanin, laakiin waa inaad dhahdaa no. Markii aad no dhahday kadibna wuxuu kusii doonaa halkaani oo kugu soo bixi doonto, yacni still report. Marka halkaasi uu qoraal kugu soo qoro oo aad ku dhufsato, wuxuu kuu soo saari doonaa. Aniga hadda ima hayo, maxaa lahayay, ama tusaale ayaan ka bixinaya hadda. Aniga haddii qaabka uu noqonayo waan idin tusi doonaa insha Allah. No ayaan leenahay. No markaa dhahdo, need more help ayaa halkaas kaaga muuqato, sidaa ujeedaan ayaad ku dhufsan doontaa. Markaa halkaa ku dhufsato, wuxuu kusii doonaa insha Allah qaabkan ayuu wejigan ayuu kusoo saari doonaa. Marka halkani waxaad ka warbixin doontaa, waxaad ku qori doontaa yacni personal ahaantaada, yacni informationka dhibaatada ku haysato. Screenshotna waa kasoo qaadi kartaa. Screenshot intaana gudaha inta usoo galin ayaa screenshot waxaa iska dhigaysaa wax video soo gelinayo. Marka screenshot waa kasoo qaadaysaa. Danne markii aad dhameyso oo qoraalkaas aad ku qorto oo leedahay videoga ma macnaha video ma gelin karo, wuu iga block gareysan yahay, yacni maxaa still maxaan sameeyey oo kale. Adiga waxyaabaha haddii aad qalad gashana qaladaa gashay, haddii aad qalad gelinna, yacni adiga meeshan waxaa ku qori doontaa qoraal markaasi ku saabsan blockedka oo lagaa block gareeyay video. Marka waxaa dhihi doontaa adiga ayadoo af English ah, aniga wax video ma soo dhigi karo oo waa layga block gareeyay, please aan layga qaado blockga. Adiga waxyaabahaas ayaad ku qori doontaa. Screenshotna waa kasoo qaadi doontaa oo halkaas ayaa sawir kasoo geli doontaa. Marka waa intaas. Markaa intaas dhameysa kadib, inta ayaa waxaad ka dhigi doontaa report ayaa dhigi doontaa. Iyaga ayaa kuusoo jawaabi doono, way kaa qaadi doonaan ama wixii qaladka ay kugu haystaan ayay kuu sheegi doonaan. Marka waa intaasi, walaasheeda qaalida ah. Ee inta kale oo macnaha barnaamijkaas oo kale ay haystane sidaasi ayay ugu bixi karaan insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan malaynaya inaad fahanteen oo aad ila garateen oo aad markaasi ila fahanteen. Aad baad u mahadsantihiin. Waa brotherkiin oo idin leh kula dambe xiise leh insha Allah.